Wararka ka soo cusboonaanaya Soomaaliya iyo arrinka e-visaha ayaa sheegaya in la jabsaday nidaamka e-visaha ee dowladda Soomaaliya, lagana helay xogo halisa oo amni, kuwaasoo muujinaya in ciidamada Kolombiyaanka ahi lasii mariyey Soomaaliya ka hor inta aysan gelin Suudaan. Tani waxay si toosa uga hor imanaysaa hadaladii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi ee uu sheegay in dowladdu aysan ogeyn wax joogitaan ah amaba dhaqdhaqaaqa Kolombiyaanka ee gudaha Soomaaliya ka socda. Xogta la helay ayaa ka koobnayd baasaboorada, waraaqaha socdaalka iyo weliba macluumaadka shakhsiyaadka ee codsanaya fiisaha, kuwaasoo si toos ah uga diiwaan gashanaa nidaamka socdaalka ee Soomaaliya, kadibna loo fuduudiyey safarkoodii dhanka iyo Suudaan. Falanqeeyayaasha amniga ayaa ku tilmaamay xogta la faafiyey mid si cad u muujinaysa kala socodka iyo fudaydinta socdaalka ciidamada Kolombiyaanka ah ee Soomaaliya ka tegaya. Intaasun kuma eeke ee waxaa sidoo kalena khatar ku jira xogta boqolaal shacab ah oo lagu baahiyey xogahooda baraha bulshada. Dhanka kalena, khubaro siyaasadeed ayaa ku baaqay baaritaan madax bannaan si loo ogaado cidda ka dambeysa jabsiga, sidoo kalena loo xaqiijiyo socodka ciidamada Kolombiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya. Haddaba, dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan bixin wax war ah oo rasmiya oo ku saabsan arrintan jabsiga. Halka aad kala socotaan waa Cal TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.